Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa si rasmi ah dowladda Maraykanka ugala wareegay saanad ciidan oo ay ugu deeqday, taas oo looga qayb qaadan doono dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo shir jiraad ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saanadan ciidan ee dowladda Maraykanku ugu deeqday ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab, isla markaasna ka socda qaar ka mid a gobollada dalka.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan caalamka u sheegno in dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab uu yahay dagaal ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku go'aansadeen inay isaga dulqaadaan heeriyada khawaarijta ay ku beegsanayaan shacabkeena Soomaaliyeed kuna beegsanayeen diinkeena suuban. Sidaas daraaddeedna ay tahay in qof walba oo kaalin ka geysan kara ay kaalinteeda naga geysato.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo runtii aan dhihi karno waxay wakhtiyadii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay muhiimad gaara siinayeen garab istaagga dowladda Soomaaliyeed, garab istaagga dib u dhiska iyo taageerada ee lagu xoojinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Danab oo aad og tihiin dabcan muhiimadda gaarka ah ee ay noo leeyihiin, ay u leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ee argagixisada dhiigmiiratada ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi karaa runtii maantay dowladda Maraykanku inay soo gaarsiiso taageeradan dhinaca saanadda hubka oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waxay lafdhabar u noqon doontaa ama ay xoojin doontaa dadaalada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xoojin doontaa runtii tayada ciidamada gaarka ah in ay wax weyn ka beddesho ayay iyadana xoojin doontaa. Waxay sare u qaadi doontaa dabcan muxuu ahaa iskaashiga iyo muxuu ahaa ii sheege la dagaalanka nimanka khawaarijta oo argagixisada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Maraykanka. Runtii wax weyn ayay nala garab istaageen. Kaliya ma ahan taageerada dhinaca saanadda ama dhinaca logistic ha noqoto ama dhinaca hubka hadda maanta ay halkan ay keeneen ha noqotee, waxay ku bixiyeen taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliyeed dhiig iyo naf ayay ku bixiyeen.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.